Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda Galmudug ayaa kulan la qaatay guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo sheegay dhowaan in la qaban doono shirkii dib u heshiisiinta, howlihiisuna ay gabagaba marayaan. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen xaaladaha siyaasadeed ee ka jira deegaanada Jubbaland. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkood ayaa aragtiyadoodu waxa ay ku cabireen qorshaha baarlamaanka Kenya uu ku doonayo in muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya loo adeegsado awood ciidan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay maalinta dhallinyarada adduunka. Qaybaha dambe ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sanad walba mucjisooyin ka dhaca xajka ayaa dowladda Sacuudigu u aqoonsataa. Mucjisadii ugu yaabka badnayd muddooyinkan ayaa sanadkan waxa ay ka dhacday xajka. Qaybaha dambe ee warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahintaasi, balse ku soo dhowaada qadar xayisiis.